Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Julaay 8-deedii, waxaan halkan laba kelmadood oo baaq ah iyo duco ah u soo dirayaa dadkayga ma ehelkeenna wada dhashay ee ku dagaalamaya amba madaxa laysu sudhay ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan odhan lahaa marka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weyn oo kun fayakun yidhaahdee, dagaalkaa ha ka soo qaboojiyo, hana isgaransiiyo dadka wada dhashay ee ehelka ah ee aqaaribka ah ee had iyo jeer dagaalku dhex maro ee cadowgu ka faa'iidaysanayo. Ilaahay ha ka soo qaboojiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii dhintayna Ilaahay waxaynu u baryaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, oo wixii layna yidhi iyo sidii layna yidhi inayna u dhicin ee ahayd alqaatil waalmaqtuul kilaahuma fi nnaar, inayna sidaa noqone dadkaa dhintay Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxa dhaawacana in Ilaahay si dhib yar caafimaad sareecana u siiyo. Dadka dhintay, dadkii ay ka dhinteenna inuu Ilaahay naxariistii, inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo ayaan Eebbe subxaanahu wa tacaala weydiinayaa. Dagaalkaana inaga soo qaboojiyo. Waa loo kacay, waa loo hinqaday, waa loo howlgalay, waa loo habeen dhaxay, wax walba waa la sameeyey, laakiin cid ka xoog weyn baa xagga dambe ka wada. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xanuunkaasu iyo dagaalkaasu ka soo dhammaado walaalihiin. Waa dad wada dhashay. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dad wada dhashay, kala fogaan maysaan oo Ilaahay ayaa meel idinku wada beeray. Cidda madaxa iskugu kiin xidhay lagama yaabo in isaga iyo inan uu dhalay iyo oori uu qabay midna ku dhimato. Caqli keena, dib u xisaabtama, joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Mar iyo laba iyo saddex waan ku celinaya, joojiya dagaalka. Waxaana isweydiisaan in hawshan laga dambeeyo idinka iyo reer Somalilandba. Waxaan weydiinaya iyo ciddii caqliga la saaxiibaba, maxaa dagaalka maanta dhacay markay guddidii Garxajis, ugaasyadii, salaadiintii, boqorradii ku dhawaaqeen inay shirkii walaaladood ogol yihiin iyo gogoshii loo dhigay, maxaa dagaalka keenay? Bal su-aashaa isweydiiya. Yay nabaddani dhibaysaa? Yay wada dhalashadu dhibaysaa? Yaa ehelnimadu dhibaysaa? Bal hadda su-aashaa isweydiiya idinka iyo reer Somalilandba. Caqli keena, xisaabtama. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay uu bidhbidhiya, amba wuu bidhbidhin karaaye uu bidhbidhiyo gacmaha ka dambeeya iyo cadowga iyo garmaqaataha iyo gacalbiiyaha ku howlan cadaawaddan ehelka wada dhashay. Waxaan odhan lahaa xukuumaddu ha u kacdo arrinkan, xukuumaddu ha u kacdo oo si niya sameeya ha ugu kacdo, oo si kalsooniya ha ugu kacdo, oo si wadaninimo ha ugu kacdo. Inkastoo aad mooddo siyaasaddeennu inay laacdan baranayso oo aan kana baqa qabo inay fuud ku dhacdo marka dambe, haddana waxaan odhan lahaa arrintan il wadaninimo, il ehelnimo ha lagu eego. Madaxweynaheenna amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula talin lahaa dadka wada dhashay iyo reer Somaliland oo dhan, waad aragtaa madaxweyne, Waad aragtaa sida kalsoonida leh, fiicana, heelimaadka leh ee dhammaan reer Somaliland oo dhammi kuugu hiiliyeen, amba dalka iyo dadka ugu hiiliyeen. Waxaan odhan lahaa waa wakhtiga qura ee cadaaladda aad ku soo dabooli karto intaa fursaddu ay jirto ee dadku kuu heelan yahay amba caadifiyaddii shaqaysay reer Somaliland. Waa wakhti jaanis aad ka faa'idaysan karto weeye. Alwaqtu ka seef in lam taqdac yaqdac. Haddii aad adigu hagaajin weydo, waa alwaqti ka seef in lam taqdac yaqdacak. Haddaad jari weydo amba iska wakhtigeeda ka faa'idaysan weydo, aduu ku goynaya. Ee ka faa'iidayso, aakhiradaada uga faa'iidee, uga faa'iidee midnimada reer Somaliland, uga faa'iidee cadaaladdii inta badan laga qaylinayay, uga faa'iidee wada dhalashadii, uga faa'iidee, uga faa'iidee wax wada lahaanshihii. Intaa ayaa jirto hiilku uu muuqdo oo wakhti yuu kaa lumin. Haddii kale ogow, hiilkaasu waa dhuxul dambe sugan weeye. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo xukuumaddaba waxaan odhan lahaa war ka kaca, waa wakhtigeedii. Dadku marka ay si wax u wada arkaan ay hiil la kacaan, waa in sideeda looga faa'iideeyaa. Hawl fara badan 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 oo xukuumadda ku qaadan lahayd midaynta iyo cadaaladda iyo dib iskugu soo celinta dadka ayay golden chance imaka u tahay. Xukuumaddeenna waxaan ku boorin lahaa waa wakhtigaha laga faa'iidaysto. Ee baanan idinku dhaariyey, Allaan idinku dhaariyey, dagaalka ehelka iyo ummadda meesha ku dagaalamaysaa, xukuumaddu daacad hadday ka tahay intaa ma socdeen, intaa ma socdeen. Daacad ha ka noqoto xukuumaddu. Madaxweynuhu ha ka howlgalo arrinkaa. Aad baanan idiin wada salaamaya.